Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararkii Shamiise TV. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amray duulaan ka dhana maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu xilligan si weyn u amray saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kalena duulaan xoogan ee xilligan ay ku qaadaan gudaha magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland. Maxay tahay qorshaha ay Villa Soomaaliya xilligani ku dooneyso ee duulaan ay ku qaado xilligani Puntland? Duulaankaasi sama noqon doonaa xilligani in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu ku guuleysan dhaqdhaqaaqyo saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale cabsi weyn oo ka taagan gudaha magaaladaasi? Xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Maamulka Puntland waxa uu si weyn uga shaqeynaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Puntland waxaa si weyn loogu yaqaanaa markasta inay ka shaqeyso dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale difaacidda dalkeena, waana maamul inta badan si weyn xilligan ugu suntan horumarinta dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka iyo weliba badqabka bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka ee dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha maamulka Puntland Caydiid Dirir ayaa fariin adagna u diray Villa Soomaaliya, sidoo kalena xilligan si weyn u sheegay in 1da Agosto oo si weyn ee xilligan loogu dabaaldegay 28 sano guradii kasoo wareegtay maalintii midnimada loo taagay Puntland, uu ku sheegay inay tahay maalin xilligan uga duwan Soomaaliya maalmaha kale. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa xilligani la tilmaamay inuu gebi ahaanba u khilaafay, sidoo kalena uu wado qorshe uu ku carqaladeynayo amarkii laga soo siiyey ee magaalada Kampala iyo sidoo kale qorshihii ay xilligani si weyn u hordhigeen kana doonayeen wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Maxay tahay tillaabada uu qaaday madaxweyne Xasan? Maxayse tahay arrinta xilligan uu doonayo inuu ku khilaafo wadadalada iyo sidoo kale qorshayaasha amarkooda la siiyey ee Midowga Afrika, wadamada ee xilligan ciidamadoodu ay joogaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska? Maxayse tahay qorshaha xilligani durba u muuqda inuu ku fashilinayo wadahadalada maalmaha soo socda la doonayo inay ka furmaan magaalada Muqdisho? Isagase ee xilligani fashil siyaasadeed oo intee leeg ayay ku keeni karaan arrimahaasi hadduu xilligani ka shaqeeyo? Iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligani laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan Sheekh uu amar ku baxshay, sidoo kalena amray saraakiisha hogaaminaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, haddii ciidamada maamulka Puntland ay duulaana ku qaadaan ciidamada BSF ee xilligan ay ku hareereeyeen gudaha magaalada Boosaaso qeybta ee Puntland, inay ciidamada ee xilligani dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkaasi qayba ka noqdaan iyo sidoo kalena iyaguna markaasi duulaana ku qaadaan qeybta Puntland iyo sidoo kalena ka shaqeeyaan inaan marnaba la qabsan ciidamada ee BSF ee xilligan lagu hareereysan yahay gudaha magaalada Gaalkacyo. Tilaabadan ayuuna sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay dhacdo oo ciidamada BSF lasoo afjaro, hubkana laga qaato, inay noqonayso mid dhabarjab ku noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba qorshaha duulaan ee ka dhanka maamulka Puntland sida Puntland Dani. Arrimahaasi si aysan u dhicin ayaa la sheegaya in madaxweynuhu uu doonayo inuu ku difaaco ciidamada BSF, iyadoo qorshahaas uu ka duulaya ayaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan amray in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan qeybta ee Galmudug haddii ay maqlaan in duulaan lagu qaday iyo sidoo kale rasaas toos haddii loo adeegsaday iyo weliba duulaan hubka dhigisa, ciidamada BSF iyaguna weerara ku qaadan qeybta Puntland. Tilaabadan ayaa durba xilligan tilmaamay saraakiil iyo sidoo kale koox ay villada u xil saartay inay guda galeen. Tilaabadan ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid caqabad, dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn xilligan ku keeni karta ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale mid xilligan abuuri karta xaalad akiran oo halkaasi ka taagan. Waxaa sidoo kale si weyn xilligan banaanka ugu soo baxay in madaxweynaha xilligan dowladda federaalka Soomaaliya uu doonayo in maanta ee Puntland uu la dagaalamo iyo sidoo kale dagaal inuu ka rido magaalada Galkacyo. Xubno ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan ayaa uga digay dagaal xilligani dowladda xilligan waqtigu ka dhamaaday ee Xasan ay ka shaqaysay inuu ka dhaco magaalada Galkacyo, iyo sidoo kalena ay sheegeen dagaalkaasi inuu saameyn xooggan ku yeelan karo mustaqbalka magaaladaasi iyo sidoo kale dadka walaalaha xilligani nabadda ku wada degan, in xilligani colaad dowladdii Soomaaliyeed ay ka shaqayso dhex dhigtana inay noqonayso arrin fashil iyo sidoo kale wejigab xooggan abuuri karta. Arrimahaas ayayna ugu baaqeen madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhamaaday Xasan inuu ka baaqsado iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay noqdaan kuwa uu si weyn xilligan uga gabsado madaxweyne Xasan. Waxay si toosa u sheegayaan maadaama xilligan madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan arrimahani la tilmaamay inuu u muuqanayo inaana doonayn inuu ka gaabsado iyo sidoo kale nin xilligani doonayo inuu arrimahani kasii shaqeeyo, inay tahay arrin caqabad iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku keeni karta ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kalena muuqato tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqanaya madaxweyne Xasan uu si weyn uga shaqeynayo inay noqon karaan kuwo keeni kara fashil iyo sidoo kale wejigabax. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani ka taagan deegaanada Puntland ayaa sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa inuu dagaalo si weyn uga qarxo magaalada Gaalkacyo, maadaama xilligani madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo qeyb xoogan uu ka qaadanayo duulaankaasi, ciidamadii dowladda Soomaaliyana si weyn looga qaaday magaalada Muqdisho, diyaargarow iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay ka wadaan qaybta Puntland.
iyo sidoo kale qeybta ee xilligani ee Galmudug labadaba. Maamulka ee Puntland ayaa si toosa xilligan u sheegay inay Puntland weligeedba u taagnayd midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, in Puntland si weyn loogu yaqaano inay tahay maamul inta badan si weyn diiradda u saara midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada. Sidaas waxaa yidhi wasiirka ee dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha ee maamulka Puntland, Caydiid Dirir. Caydiid Dirir ayaana sheegay in markasta Puntland astaan u ahayd dowladnimada Soomaaliya, habeenii maalina arrimahaas u taagneed. Sidoo kale oo hoosta ka xariiqay inay Puntland markasta ahayd mid si weyn uga shaqayn jirtay dowladnimada Soomaaliya, balse uu sheegay inay muuqato dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh iyadu maanta inay ka shaqaynayso fashilinta nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale federalismka dalka. Arrimahaasi maruu ka hadlay Caydiid Dirir, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Qabaa'ilkii deganaa oo isu tegay oo ku heshiiyey inay maamul dhistaan iyadoon Soomaaliya waxba ka jirin, kuna heshiiyey ay dhisanayaan inay iyagu maaragtay isku maamulaan, Soomaalina isla raadiyaan. Dabcan way dhacdo, Soomaali waa la isla raadiyey, calankii Villa Soomaaliya la geeyey, lagagama hadhine muxuu ahaayey dastuur inay yeelataa lagala shaqeeyey oo sal asaas loo ahaa kumeel gaadhka inay ahaataa halka laga saaro baa muxuu Puntland kala shaqaysay Soomaaliya. Marxaladahaas oo dhan bay soo martay. Waxay soo martay in hore loo sii wado institutionadii dawliga ahaa la dhiso. Waxay soo martay in laga shaqeeyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarka laga shaqeeyo, oo cashuurta ay iyadu qaado dalka la geliyo, waddooyinka lagu dhiso, oo maaragtay system amniga oo dadka ay ku nool yihiin oo si nabadgelya ugu ganacsanaad oo wax ugu bartaan oo danahooda ugu qabsadaan, nidaam shaqaynayo dawliya dadka Puntland ku dhex noolaadaan oo ilaa iyo Saaxo ilaa iyo Raasiga maaragtay Puntland waxay joogtaa asaas baa laga soo bilaabay.
Caydiid Dirir isagoo hadalkiisii wata ayuu sheegay inay dowladda xilligani Puntland diyaar u tahay markasta ka shaqaynta dowladnimada iyo sidoo kale midnimada iyo weliba wadajirka Soomaaliya, iyo sidoo kalena uu xilligani sheegay inay tahay in si weyn xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqato inay ku fashilmayso nidaamkii muddada dheer laga soo shaqaynayay. Wax laga xumaada ayuu Caydiid Dirir ku tilmaamay maanta Puntland oo u dabaaldegaysa 28 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay maamulkaasi, muujisayna cudud ciidan iyo sidoo kale diyaargarow iyo weliba dowladnimo xilligani qaangaara inay dowladda maanta ee Muqdisho ka shaqeysa. Uu sheegay inaysan gacani ku hayn midnimadii, wadajirkii iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya. Caqabad, dhibaato iyo sidoo kale fashil xooggan intaba ay ku tahay maanta dowladnimada Soomaaliya. Iyo sidoo kalena Caydiid Dirir tilmaamay in gebi ahaanba xilligani dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale xilligani kooxaha la shaqeeya ay tahay inay xilligani ka waantoobaan waxyaabaha ay maanta ka shaqeynayaan. Puntland ayaa muujisay cudud ciidan iyo sidoo kale awood dabaaldeg aan horey geyiga Soomaaliya loogu aragna si weyn ugu soo bandhigtay magaalada Garowe. Tan oo muujinaysa xilligani qaangaarnimada Puntland iyo sidoo kale sida maanta ay Puntland uga go'an tahay yeegleelidda dowlad Soomaaliyeed, iyo sidoo kale sida xilligani maamulka Puntland awood ugu leeyahay inuu gebi ahaanba iskaga difaaco faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee duulaan ee maanta dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso halkaasi. Halkaa bal qodobkan uga gudubna. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay amarkii la siiyey ee xilligani AUSSOM madaxdeedu ay siiyeen Midowga Afrika iyo sidoo kale xilligani wadamada ee ciidamadooda ay haatan joogaan Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada xilligani daneeya arrimaha Soomaaliya, kaasi oo ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la faray in si deg dega isugu keeno madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ka shaqeeyo sidii maanta ee isfahan xoogan looga gaari lahaa arrimaha cakiran ee Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii deg dega xilligan xal waare looga gaari lahaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba uu si weyn arrintan u wado qorshayaal uu doonayo inuu ku fashiliyo. Madaxweyne Xasan ayaana la sheegayaa in gudaha magaalada Muqdisho hadalla uu ka jeediyey baarlamaanka xilligan waqtigu ka dhammaaday oo uu doonayo inuu muddo kordhinta xilligan uu samaystay uu si weyn ugu muujiyo, iyo sidoo kale tillaabooyin kale intaba inay tahay qorshe iyo sidoo kale xeelad oo ay si weyn xilligan ugu sheegeen inay tahay tallaabo uu madaxweynuhu doonayo inuu shirkaasi ku fashiliyey, iyo sidoo kale durbayn uu abuuray duulaan dhanka afka oo ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyin lamida. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegaya durbayn oo guda galay kooxdiisana kulan xooggan oo kula qaatay Villa Soomaaliya intaba ay noqotay mid uu xilligani madaxweynuhu la tilmaamay inuu wado qorshe uu doonayo inuu gebi ahaanba kusoo afjaro wadadallo uu la qaato mucaaradka, hadalla xanaf looga u mariyey iyo sidoo kale farrimo hanjabaad iyo sidoo kale goodina. Arrintan oo la tilmaamay madaxweynuhu inay dhammaanba yihiin boros qaris, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba si weyn uga soo horjeedo inuu hor fadhiisto mucaaradka dowladda Soomaaliya Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, inuu kusoo dhaweeyo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimo lamid ah, taasi oo la tilmaamay inay xilligani muuqatay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan uu gebi ahaanba xilligani diidan yahay dowladnimada ee xilligani Soomaaliya ee qorisku dhiibkahay inuu maanta kusoo dabaalo wadahadal Inuu la fadhiisto mucaaradka ka aragtida duwan, inuu ku qaniyo arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqaynayo iyo sidoo kale arrimaha xilligan dowladiisu sida weyn haatan uga shaqaynayso, balse aan heshiiska lagu ahayn. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale si weyn ugu adkeystay doorashada dalku ka qabanaya inay tahay midda ka dhacday Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Muqdisho ee fadeexadaha waaweyn ay ka dhasheen, iyo sidoo kale doorasho isagu natiijadeeda uu garanayo, iyo sidoo kale cidda lagu canashubayo, cidda ka soo baxaysa iyo sidoo kale cidda la dooranayo intaba. Laakiin taa beddelkeeda mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho durba ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xilligani ka dhana dowladda waqtigu ka dhammaaday Xasan, iyadoona mucaaradku ee durba la tilmaamay inay kulamo xooggan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo ayay ku baaqeen. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa iyaguna ku baaqay banaanbaxyo. Mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland iyaguna waxay ku hanjabayaan inay qaadayaan tillaabooyin ay dowladda xilligana ku dhisayaan Soomaaliya u dhan tahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba laga waayo jid iyo jaha, iyo sidoo kale Xasan haddii uu xilligani diido in la wada hadlo, iyo sidoo kale nidaamkii qorisku dhiibka xilligan inuu gebi ahaanba si weyn uga hor yimaado. Tillaabada ayaana sheegeen inay dhali doonto in dowladda Soomaaliya keligeed aysan xilligani noqon doonin, iyo sidoo kale dowlado badan oo Soomaaliyeed inay ka dhismi doonaan dalka, taasina ay dalka gelin doonto qalalaasa siyaasadeed. Waa mid hore looga digay madaxweynaha xilligani waqtigu ka dhammaaday Xasan. Laakiin waxaa la tilmaamaya Xasan arrimahaas inuu hoggaansami waayo, inuu aqbali waayo, iyo sidoo kale arrimahaas inuu dhag lagu siin waayo inay xilligani ka dambeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale wadamo kale oo la tilmaamay iyagu inay xilligani si weyn uga soo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya, midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xilligani xasiloonida dalka. Arrimahaasna dhankaas marka laga fiiriyo waxay si weyn xilligan u muujinayaan xaaladda maanta cakiran iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya, iyo weliba sida xilligani madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan uga shaqaynayo sidii gebi ahaanba xilligani uu fashilin lahaa dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha xilligani oo Xasan diiradda saaraya intaba. Si kastaba haatee, maanta waxaa muuqata in madaxweyne Xasan waqtigu ka dhammaaday, balse uu doonayo inuu fashiliyo wadahadallada rajada laga qabay ee Soomaaliya la iskugu keeni karay, sidoo kalena magaalada Muqdisho ka dhici karay ee xal waarana looga gaari karay xiisadda cakiran ee xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale kuwa la midka ahi la tilmaamay inay si weyn ugu qaneeyeen inuu xukunka iska joogi karay, iyo sidoo kale doorasho iyo buuq iyo mucaarad inuu xilligani qanciyey intaba inaanan loo baahnayn. Laakiin madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in niyadjabkii iyo sidoo kale fashilkii weyna uu kasoo raacay shirkii magaalada Kambaala, kaasi oo noqday mid si weyn ugu quusqueeyey xilligani madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan. Inta ayaan ku samir dhabeynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaa la kulantada waa xiisan.